Huwanta waxaan leeyahay, wixii ciidamada qaranka idinka imaada, calool adeegeeda iyo dhabar adeegeeda inaad yeelataan baan rajaynayaa. Dad idinka sii jeeda baad isku soo jeediseen oo deegaanadii iyo dadkii ay u dhididayeen ama ay u tabcayeen ama jiidda ay u joogeen ciidamada qaranku baad usoo dabamarteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaadii muuqaal cusub. Walaalka Wardi Aadan halkan naga daawaso bartaan kulan YouTube kaariga YouTube. Fadlan haddaa ku xusubteen kanaalka, subscribe YouTube-ka noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabteeda. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaada isku day inaad xagga hoose aad ugu reebto. Dabcan waxaan doonayaa inaan isdul taagno ciidamada huwanta oo weerar ku soo qaaday dad xoola dhaqata ama sidoo kale dhaam ama barkad qodanayay hal deegaanada kusoo weerareen. Waan xusi doonaa. Sidoo kale waxaan doonayaa bal inaan hal iyo laba idhaahdo dadka watay ciidanka soo weeraray dadkaasi deegaankaasi Qorlugud iyo sidoo kale Fadhigaab degan. Bal soo dhawaada. Imika waqtigan aan idila hadlayo, saacado ka hor ayay ahayd weerarkaasi ay kusoo qaadeen huwantu dadkaasi shicibka ah ee aan dirays iyo sidoo kale qoritoona aan haysan. Dabcan sidaan wada ogsoonahay caamka ah, horta ciidan Somaliland iyo sidoo kale dad argagixiso oo nabadiida oo huwan ah ayaa dagaal ku dhex maraya gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, halkaas oo ay labada ciidan is hor fadhiyaan. Dabcan horta labada ciidan wixii ay kala dilaan ama wixii dhaawacay dhankooda soo kala gaadha, koley waa laba ciidan oo islaayay, loo qaban maayo, oo waayo meesha dacaana laisku lisi maayo, weerar iyo weerar celin baa lagu jiraa. Laakiin markan waxaad moodaa inay xaaladdu ay faraha ka baxday oo dadkii deegaanada la weerarayo, weliba si qarsoodiya lagu weerarayo. Garan maayo waxay ka wadaan iyo waxa ay Cabdimadoobe iyo ninka la yidhaahdo Jaamac Kuutiye ayaa ciidankaasi horkacayay weeraray dadkaasi shicibka ee degan Qorlugud. Baabuur ay wateen ninka argagixisada ah ee Cabdimadoobe iyo sidoo kale Jaamac Kuutiye waxay soo weerareen dad deegaanka Qorlugud degan oo rag u badan. Si ila wareedo xogogaal ay sheegayaan, halkaasi dhaawac aad u badan kamuu dhalan, laakiin khasaaruhu aad buu u yaraa. Sida ila wareedo xogogaal ay sheegayaan, markii aan isku dayay inaan dad xidhiidhiyo, markii aan isku dayay dad inaan markaasi la hadlo, nin baa ku dhintay, hal ninna waa ku dhaawacmay, laba ninna jaan iyo cidhib meel ay dhigeen waa lalayahay, sida ila wareedo xogogaal ay soo sheegayaan. Markii aan baadi goobay, yacni hawsha halkaasi ka dhacday ma hab qabiilaysan bay u dhaceen mise ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya Laascaanood ee Laascaanood gudaheeda degan baa weerarkan fulisay? Markii aan ila wareedyo xogogaa la raadiyey, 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 raadiyey ee aan isku dayay inaan xog sax ah oo sugan idinka idin keeno, dad deegaanka ku nool baan garaacay, waan la hadlay. Waxay ii soo sheegeen halkaasi in ciidamo uu hogaaminayo ninka Cabdimadoobe la yidhaahdo iyo Jaamac Kuutiye ay soo weerareen dadkii deegaankaasi Qorlugu deganaa, weliba meel yar oo magaalada ka baxsan, dad ama rag ceel qodanaya ama bali ama hara sidaad u taqaanaan. Harada waxaa la yidhaahdaa meesha barkada ay biyuhu yacni ku dhacaan ayay weerareen. Halkaasi nin bay ku dileen, laba ninna waa ku dhaawaceen. May, nin bay dileen, hal ninna waa dhaawac, laba ninna jaan iyo cidhib meel ay dhigeen lama hayo. Marka intaa kaga imaado, waxaan u imanayaa horta hadalka wixii shareeca ama shuqul magaala waxaa fiican inaad halkeeda aad u sheegto. Anigu waxba ka gaban maayo, ma jecli inaan dad ku tacadiyo, laakiin huwantii saldhig bay shiiday, saldhig bay shiiday. Sababtaan ku leeyahay saldhig bay shiiday waxa weeyaan waa la ilaalinayay, waa la ixtiraamayay, waa la xurmeynayay. Ciidamada qaranka Somaliland hal mar intii dagaalada halkaasi ka socdeen oo ay weerar qaadeen lama sheegin. Mar walbaba iyagu waxay haayeen weerar celis, way isdifaacayeen. In yacni iyaga ay wax soo gaadhaan bay mar walba iska difaacayeen, iyagoo ixtiraamaya maamulka dowladda Somaliland maamula, iyagoo ixtiraamaya dadka maatida ee Laascaanood gudaheeda degan, iyagoo yacni u turaya dadka deegaanada hoos imaada ama gibilka ku hareeraysan magaalada Laascaanood degan, iyagoo waxaasoo dhan u turaya. Hal mar ama laba mar ama sikin qura xitaa weerar ciidamada qaranku may qaadan. Intiiba waxaad ogeydeen in ciidamada qaranku uu isdifaac ku jiray, laakiin markan waxaad moodaa inay huwantu xadhkeeda soo goosatay oo xadkeeda soo dhaaftay. Ciidamada qarankana inay waajib saaran ay gudan doonaan baan u malaynayaa, oo markaasi.
Huwantu ay saldhig shiiday, saldhig ay shiideen. Markaad wax kala weydo, markaad yacni dagaal iyo xeelad iyo xisaab intaba ku gaadhi weydo ciidamada qaranka ee dadka maatida ah ee deegaanada Qorlugud iyo Fadhigaab iyo meelaha degan ayay huwantu si dhuumasho ama dhuumasho hoosoosa intay ugu timaado ay markaasi laynayaan ama rasaaseynayaan, iyagoo oo eegaya ciidamada, iyagoo eegaya dadka deegaanka degan waa dad Somaliland, iyagoo eegaya Somaliland maxaad u aaminsantihiin, iyagoo waxyaalo noocaasiya huwantu ku laynaya. Marka waa fal argagixiso ah, aad baana uga xumahay falkaasi ay huwantu kula kaceen dadkaasi ee deegaanka Qorlugu degan, waana la iskaga daba imanaya. Ciidamada qarankana waxaa leeyahay runtii waajibkiina aad gudan doontaan. Waxaan aad iyo aad uga xumahay oo aanan marnaba la hambaliyeynin ama marnaba la ammaan ahayn in yacni la isdhaafo oo shicibka iyo maatida la isku weeraro. Ciidamada qaranku inta waa waxa uu ilaalinayay ama intaasi uu dhowrayay dadka deegaanka Laascaanood degan in wax dhibaataa uu gaadhsiiyo. Shakhsiyaadka halkaasi ama dhibaatada halkaasi ka dhacday, shakhsiyaadka aan ciidanka huwanta ka mid ahayn halkaa ku dhintay, qof huwan ah uunbaa ku dabagabanay, laakiin dad deegaan iska degan in la weeraro oo markaasi la dilo oo technical lagu weeraro, anigu waxaan u arkaa fulaynimotii u saraysay. Ciidan baad is haysaan, ciidan baad is hor fadhidaan, ciidanka adiga oo weerari kara, ciidanka adiga oo markaasi raba inaad intaasoo bilood ama intaasoo maalmood aad dhufayska ugu jirtay inaad iska celiso, waxa limin xumo ah ama libin xumo ah inaad markaasi u weydaarato dadka deegaanka degan, cidda doonaan ha ahaadaan, ama qolo Dhulbahanta ha ahaadaan, ama qolo kaloo deegaanka degan Habar Jeclo ha ahaato, ama qolo Habar Yoonis meesha degan ha ahaato, in dad deegaanka ah ay ku waxyeeloobaan ama ay ku dhintaan ama ay ku dhaawacmaan, aad baan uga xumahay labada dhanba. Huwanta waxaan leeyahay wixii ciidamada qaranka idinka imaada calool adeegeeda iyo dhabar adeegeeda inaad yeelataan baan rajaynayaa. Dad idinka sii jeeda baad isku soo jeediseen oo deegaanadii iyo dadkii ay u dhididayeen ama ay u tabcayeen ama jiidda ay u joogeen ciidamada qaranku baad usoo dabamarteen. Taa aad baan uga xumahay. Waxaan kaloo la ammaanahayn oo meesha taala idinkan arkaya halkan videogan, waxa weeyaan shir geed hoostii oo u socda dadka hogaaminaya ama garwadeenka oo huwanta. Shirkan baa waxaa la sheegayaa waxa ka soo baxay markii shirkan la shiray kabacdi, waxaa soo baxay in la weeraro dadka deegaamada hoos yimaada Laascaanood iyo gobolada Togdheer, weliba xagga xiga Laascaanood in la weeraro oo wixii la dili karo la dilo, wixii la dhaawici karana la dhaawaco, iyadoo la eegayo Somaliland baa maamusha meesha. Iyadoo intaas la eegayo ayaa shirka kan sawiradiisa iyo muuqaalkiisu idiin muuqdaan ka soo baxay. Ciidamada qaranka waxaa leeyahay jawaabtiinii baan sugaynaa, jawaabtiinii baan sugayaa. Waxaa aad iyo aad aan hadhow toole ugu qosli doonaa cabaadka iyo baroorta ka dhacda huwanta. Hebel baa la dilay, samiriye iimaan, Ilaahay yaa u naxariisto, wuu shahiiday, intaasaan sugaya. Aad baa mahadsantiin. Bijali videogeena ku dheeraado, muuqaalka iyo muuqaalka xigaynu ku kulanno iyo walaalkii Wardi Aadan oo idinle YouTube-ka subscribe saar ilma adeerayaal, sidoo kale muuqaalka like gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina iyo aragtidiina isku dayana xagga hoose aan ugu reebtaan. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay ciidamada qaranka waxaan rajaynayaa inaad jawaab aad u culus aad bixin doontaan. Ha, aad baan idiin salaamay.